Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yasmintiina. Channelku soo booqo haddaad ku cusub tahayna, iska soo raac hadduu ku anfacayo, hadduunan ku anfacayna sii carar, sii bood hubo eedo. Maanta waxaan rabnaa inaan hal iyo laba ka dhahno Ceerigaaba. Ceerigaabo dulmi markaan arka halkan waan imaadaa, si kastoonan waqti u hayn waan soo yeeshaa waqti, inkastoo aan mara kale iska kahaysteen babaryahan waqtiba iska hayay oon guriga fadhiyaba inta badan. Ceerigaabo oo waxaan arkay laysu goodinayo, wiilal galbeed ka yimid, galbeed guntii ka yimid ay goodinayaan baan arkay. Wiilkii Mawliid ee shalay lahaa war waa dulmi waxa Laascaanood lagu hayo, waa dulmi waxa halkaa ka socda ayaan arkayaa oo maanta durba maryaha soo dhigtay. Inaabti kursigiiba weli maadan soo gelin, durba ma isqaawisi. Bela ku ciyaarta, bela ku ciyaadha bowe, bela ku ciyaadha. Adoo galbeed salkii ka yimid baad rabtaa inaad Ceerigaaba ka arrimi sidoo tiraahdid wiilka Dhulbahantee waa in laga saaraa wiilasha yaryar ee Dhulbahante ee Ceerigaaba ku jira. Hallo, nin awowgii mandheertiisu ay taallo Ceerigaabo, sorry, baad u hanjabaysaa. Kii kursi ahaa ee xaaraanta ahaa adoon kusoo fadhiisan baa durba hanjabaad iska soo horeysa. Teeda kale, Ceerigaabo iyo Mahargeysa iyo Ceerigaaba iskaga kaa qaldamay. Aan bal su-aal ku weydiiyey, raggase aada ugu hanjabaysid aada leedahay meelay ka baxaan ma hayaan, xitaa looma soo gurman karo, laakiin qoryo khatar ay haystaan, dabaqii dheeraaye Naaley Axmedkay koreen. Maxaa Naaley Axmed keenay? Ceerigaabo waa guri hartiyeed. Maxaa Naaley Axmed iyo inaad odaygayga hoose u dhaadhacdid keenay? Ceerigaabo waa guri hartiyeed, adna laba reer baa igala kaa diga. Hallo, haddii nabaddu dadka waa u wada doore la garan waayo in nabad lagu wada noolaado, waa timaatadiinii ooyeysay aad arkaysa waxa qaylo ka baxaye. Haddii nabaddu waa u door dadka halkaa wada degani, nabadda aada ogolaan weydaan, hadda wiilashaas hartay rag loo hanjabo maaha, rag loo hanjabo ma aha. Sida Rabbi uga adag yahay bay rag uga adag yihiin. Adiguse halka laysku haystaa Hargeysa maahee, waxa ku wadaa soo maaha magaca Sheekh Isxaaq. Waad soo socon doontaa. Anigu Daarood ma wacanaye, anigoo wiil hartiyaan iska kaa celinayaa. Hallo, wiilasha Naalay Axmed, Naalay Axmed, Naalay Axmed, Naalay Axmed waa oday. You think so in Naalay Axmed lagu eeganayo Ceerigaabo oo gacmaha laysi saaranayo, la cilaansanayo? Wiilasha hartiyeed fartay qoraan waa taqaanaa, casharka ay bixiyaanna waa taqaanaa, ay dadka u yeedhiyaan. Waxba looma yeedhiyo. Tii laga saari waayo gurmadima maayo, kana dhici maayo. Bal horta ila dhegeysta isaga.
War magaalada Ceere Gaabo gudaheedaa lagu jiraa, suuqii hoose ayaa lagu jiraa, waxaana ku jira nimankii jamaahiirta lo odhan jiray. Way ku jiraan, gudahay ku jiraan, gudaha Ceere Gaabo wallaahi waa lagu jiraa, been maaha arrintaas. Soo maad garan? Dad baad maqlaysaa le fiqifiliyaan joognaa, halkanaan joognaa, magaaladii baa lagu jiraayey. Inamada yara magaalada jooga maxaa looga saari lahay?
Waxaa la yidhi fardo laysugu joogo maxaa la ysaga faanin? Anagu faan iyo bararaq ma qornee. Mawlid, waxaad haysatid dib ha u dhigin. Nabadda haddaad diidaan oo meeshaa dad baa wada degani, dadka wada degani oo nin waliba daantiisa xorriyad ugu noolaan waayo isu isagu doono, dee geedkaad gaadhaan baad midho ka guran doontaan. Bal odaygana ila dhegeysta.
Waa nimanka Dhulbahantay ee magaalada degan ee Naaleeye Axmed. Nimankaasi dhaqdhaqaaqa guud waanu ognay, iyo hubka ay magaalada soo duldhigeen, iyo culayska haysta, iyo ciidankana la yidhi magaalada gudaheeday ku jiraanoo daaqadahay dadka ka laynayaan. Waa Dhulbahantay, khaasatan Naaleeye Axmed wey. Laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa, haddii aad jooji weydaan gobolkaa aad ku soo duusheen, waxa weeyaan annagu wax laaliya waxaanu la hadhayna maanta ma jirto. Annagoo halkadhug uga dhigaynaa inaanu Garowa gallo, inaanu Garowa.
Ragga loo hanjabayaa waayo biforta waa kaydsanayna adeer. Ragga loo hanjabayo wa-ayo horta adeerkan Wejigiisa si fiican u sawirta, muuqaalka intiisa jarta, meel sii dhagta. Waa before beforeta meel inoo dhiga. Waanu naqaanay odayaal horoo soo qarqarayoo tii ku dhacday aada ogeyd, sababtoo ah waa dulmiga waxa dhibkaa u geynaya dadka. Dulmigu ma qurux badnaa, adeer. Guryaha waa la wada degan yahay, dhulkana waa la wada leeyahay. Qaybtaada adaa leh, waxaa doontid ka lulo, taydana anaa leh. Kii faraska lahaa iyo kii maakhirba waa suraya. Xala iska qaadaa, because anaa leh. Waxaan anigu leeyahay anaa le. Dee gurigayga ninna uma daba fadhiisanayo, ninna kama tuugtuugayo. Nin waliba geed ku gaadho ayuu midha ka guran doonaa. Haddii wanaagga iyo jaarnimada iyo wada dhalashada aada xeerin weydaana, xeerin mayno. Waxaan arkayay sheekhyaal baqbaqloo qaylinaya, ilaahay laga baqo. Oo shalay Ilahay maxaa looga baqi waayey? Markaad hagoogta wada xidhateen ood hurdada wada gasheen ee Laascaanood madhafiicda lagu garaacayay, maxaa looga biqi waayey Ilaahay? Adeer, Ceerigaaba waanu wada leenahay. Hadday intaadu kugu filnaan weydana, intayda qaadan maysid. Raggan adu qacqacleedina rag soo waxaa garateen maaha. Nabadda layma tuugo, anay tayda noqotaa. Nabadda la iima tuugee, anay tayda noqotaa. Wanaagu hadduu idin qaadi waayo, nabadna waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, sida wax loo ixtiraame ee loo gobanimo dhaqmana waa naqaanaa. Haddiise ay noqoto inaad gurigayga kub kub albaabkiisa igu soo garaacdid, ta aad diintaaba i fartay inaan naftayda iyo maalkayga difaacdo. Cidna adiyadu lama soconno, cidna dulmi ulama soconno, cidna lama raadsanayno dhibaato. Laakiinse haddaad albaabkayga iridiisa intaad timaadid aad damacdid inaad gurigayga xoog kusoo gashid, sida jawaabtiisa oo kulul oo dhiiran loo bixiyo waan aqaanaa. Ilaahayna waa i baray. Haddaad rabtid waa qabyaaladde, aday kuu taallaa. Waxaad doonaysaa intaad gurigayga dulmi ula tagtaan oo carruurtayda dulmi kulaysaan oo dumarkayga dulmi kulaysaan inaad tirahdaan waa qabyaalada, ha ka hadlin. Qabyaaladaa la wasaa. Hallow, gurigayga haddaad adiyad la timaadid, waxba Naalaye Axmed, Naalaye Axmed, Naalaye Axmed, waxba odaygayga hoose ha ku meeraysanin. Adiguba Isaaq bad isu huwan tahay iyo ummad kale huwan, huwantuba waa adiga, sababtoo ah cid walbaad wadataa, reer walbaad wadataa. Isaaq keliya Laascaanood kuma soo duulin, cid walbaad wadati. Huwanta aad sheegtaa waa adiga, adaa huwana. Laakiin anigu wiil Hartiyeed baan weli, oday baan taaganahay, oday baan taaganahay weli. Harti ma taqaanaa cidduu la siman yahay? Weli oday baan taaganahay. Jifo hoose oo Habar Yoonisa ama Habar Jeclaa buu la siman yahay Harti. Dad albaabkayga soo garaacdid, da wiilashaa Hartiyeed sida haamada dadka loo jabiyo waa yaqaaniin, oo dulmiga iyo adiyadda aada la fadhiisan weydaan meel looma soo gurman karo, looma iman karo. Nin xudunta awowgii ku aasan tahay baad leedahay looma soo gurman karo. Kuwa qabriyada ku jiraa kugu soo baxaya. Come on, Mawlid, kursigiiba maadan gaadhin, durbana siinyaalaad bixinaysaa, laakiin barxad bannaan baynu isku ereriyan doonaa inaabti. Come on, qabyaalad, qabyaalad baa ka hadlaysa. Wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto. Dulmi waa dulmi, dulmiga dadkaa laga daayo. Dulmiga waa dayn weydeen, soo maaha? Baroorta dambe uun guryaha soo xidha. Ilan waad ogtihiin marka rag faraha lala galo nabar kulul waxaa ka dambeeya, waad ogtihiin. Intaasoo keliya ayaan oranayaa. Odaygan la garowaan soo taabanayaana, adeerow, yaan Laascaanood lagugu soo xidhin. Jeelka Laascaanood beriis adoo lagugu keenayo yaanan ku arkin ama yaanan geeridaada maqlin, sababtoo ah qaar horaa balaqbalaqdoodii, baroortoodii iyo xabsi dhexfadhigoodii ku xigaya. Tii hore haddaad wax ku qaadan weydaan oo dulmigii hore wax ku qaadan weydaan, dee waxaa la wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaana. Come on, isugu keenkeena.